رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan، رمضان مبارك لكل مسلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube-ka daawanaysin, waa Shukri Masala. Hadday taa marka muuqaalkan kugu dambaysa channelka, kusoo dhawo. Magacayga Jiyaa waaye. Ya barasho wanaagsan. Shukri Masala gabadheeda curuda waaye. Intaas hadaa kasoo gudubno, maanta waxaa rabaa, shalay aan video duube, maanta waxaa rabaa video kale intaa duubo. Hooyo way maqan tahay. Intay maqan tahay waxaa rabaa YouTube-keeda intaa wax usii duubo, iyadoo hadhowt marka iyadoo daala ay imaato se wax ay u duubin ee u nasato ama waxyaabo kaloo badan ee u qabsato. Qofka muhiimada maa qofka maalin kasta inuu video soo duubis, waxyaabo kaloo badan anaga aan qabanaa jiro aan idinka ogeyn. Marka hadda waxaa rabnaa malaayga intaa karino. Malaayga saa ujeedi hadda meeshaan soo saaray. Waxaa rabaa inaan digsi ku safo, kadibna waxyaabahan ku dari doono. Macnaha malaay maa oo la duduwaayo waxaas. Malaayga hadda magaciis ma aqaanani, yumbi inta la dhaao malena, magaciisas oo runta ma aqaanin. Marka waxaa rabaa inaan digsi saarno. Digsi markaa saarno, xawaajiyaasha wax dhan markaa ku darno, waxaa rabnaa maraq inuu yeesho, sida rooti inuu lagu cuni karo camal. Marka waxaa rabaa inaa maraqa lagu cuni karo camal inuu noqdo, oo wax macna oo la duduwaa oo la jijiidaa ma wax biyo inuu dhalal rabo oo rooti lagu cuni rabo waaye. Midi kale yaa hadda digsigaa soo qaadanaya, digsigaa kusoo safaya, waxyaabaha ku dardaraya iyo sidaa u sameynayo intaba waa ila arki doontiin. Muuqaalo badan inaan iisoo sameeya haddaa ka heshiin aad rabtiin, commentiga igu soo qora. Malaay markaan sameeyo kadib ugu dambeynta aa aragtiin 10kiiba meeqaa siilaad, commentiga igu soo qor. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Haddaa jeclaystay inaan waxyaabo badan soo kariyane, waa iisoo sheegi kartiin. Asxaabada, saa ujeediin, digsiga waa kahaya. Waxaa rabaa malaayga intaa soo saarsaaro. Macnaha digsiga waxaa rabaa kuwa malaay inaan saarsaaro, kadib xawaajiyaasha kor ugu shubshubo oo kor aa ugu shubshubo aa ugu shubshubo shubshubo aya aa ugu shubshubaya. Okay, saas waaye. Markuu saas yahay, intuu nafaas yar ugu banaanaado. Hadda waxaa sameynaya waxyar saliida kor ugu daraya. Fridge-ka qadaylo maxaa waye tiradiisa. Wax yar saliid ma ka badinaysid cuntada. Saliid hadaa ka badisid dhib le waay, ma fahamte? Markasto mana fiicno, caafimaadkana uma fiicno. Okay, haddana waxaa ku daraya liin oo shiidan. Macnaha waxyaabaha ku daraya intaa ila aragtiina rabaa, waxyar unbaa ku daraya liin shiidan. Kan huruud powder waaye, waxaa iska leh, saa u jeegtiin, Shukur Masala kambanigeeda soo saare. Huruud wax yaraa ku daraya, maka badinaya, waayo kalar jaale jaale inay noqotaa ka rabaa. Waxaa kaloo ku darayaa mintidan. Waxyaabahan daarta spices ka Shukur Masalaas kale waa heli kartaa. Mintida aad ay u carfinaysaa. Marka wax yaraa ku daraya si markaas caraf u noqoto. Waxyaabaha dhan kor inaa ugu dardaraa u baahanahay. Kan waxaa waaye garam masala waaye, oo uu fiican yahay, basbaas iyo waxyaabo badana ku jiraan. Isna xoogaa yaraa ku daraya, maka badinaaye. Waxaa rabaa wax yar inaa ku daro, sida aragtiin. Waxaa kaloo rabaa intaa ku daro fish masala, kan oo malaayga naftirkiisa loogu talagalay inaa ku daraa rabaasi. Kaas xoogaa fiican oo ku daraya, waayo waxa spicy inay noqdaana ma la rabo, laakiin kastoo waxaa waaye spices wuxuu ku fiican yahay cuntada dhadhan u yeelaya. Waxaa kaloo ku darayaa toonta shiidan, sida aragtiin. Waa idin tusaaya waxyaabaha ku daraya, waayo spices unbaa cuntada lagu daraa. Toonta shiidan caadi aada u fiican tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro basashaas, sida aragtiin, basashaas rabaa inaan ku daro ya. Kadibna dabka saaraya. Markuu isku huuro oo biyo dhalo, asi oo biyo dhalo kaas kadib, ma aragteen, waa idin tusaaya dabka xitaa waa idin geynaa.
Waaye wax fudeedka ani waa karin karaa, waa ii fudud yihiin, inkastoo waxyaabo badan aan karin karo, laakiin maxaa la ii sheeg, waxyaabo badan aan karin karo, haddana wax waqti badan qaadanayo ma jecli, waayo wax kasta inay fudeed ahaadaan aan jeclaa, waqti fudud aan ku kariyo si markaas aan si dhaqsile ah ugu dhamaado. Marka waxyaabo badan haddaa codsatiin, yaa kuma tiri noogu soo qor wixii fikiraysid, waa idin soo karin doonaa insha Allah. Inkastoo aniga hooyo booskeeda buuxi karin, laakiin waxyaabaha qaar waan sameyn karaa, yeah. Marka waa kaaya asxaabay, basashin waa ku daray. Hadda waxaa rabaa dabka inaa saaro. Markay huurto asiga malayga asiga biyo dhalaayo. Biyo markuu dhalo waa idin dabka idin keena insha Allah. Asxaabay, sida aragti malayga dabka waa soo saara, waa kaaya. Waxaan rabaa marka inaa waxyar biyo ku daro siduu xawaajiyaasha iyo waxyaabaha dhan ay isku dhex galaan, kadibna aad daboole. Wax dambana maku daraysid, wax dambana maku darsanaysid. Okay, waxaa idinka iloobay, sug, inaa ku daro wax yaroo cusbo ah, waa idin tusaa iidane. Marka yaa sida aragtiin malaayga aad iyo aad u qurux badan yahay. Cusbaan ku daraya, cusbaa idinka iloobay. Haddaa rabtid maraq digaag Jubbo waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid maraq digaagyo kala badan ay jiraan waa ku darsan kartaa, laakiin ani waxaan rabaa maadaama leen waxyaabo badan ku daray inaa cusbo keliya ku daro. Yaa marka isla socod wanaagsan. Kadib daboolkiisa u dhigo ilaa uu ka bislaado. Waa kaya hadda malaayga cusbo yaraa ku daraya, inaa ka badiya xataa mari waayo, cusbadan cusbo waaweyn waaye. Ya marka waa kaya daboolkiisaan saaraya ilaa uu kasoo bislaado, aanoo balan insha Allah. Macnaha waxaa ka wadaa markuu soo karkaro aan isku soo laabanaya insha Allah. Hadda waa kaa wixii dhan. Haddii kale haddaanan ani maanta dhan kusoo laabto labo, waxyaabaha waa iga jajabaayaan. Marka inay iga jajabaan marabi, malaayga isnu sidiisu igu qurux badnaadaa rabaa. Marka waa kaa hadda daboolkiisa saara, isku soo laabanayna insha Allah. Waxaa sa aragtiin, waa kaa malaaygii si aad iyo aad u qurux badan, si aad iyo aad u qurux badan uu u bislaadee. Marka waa kaaya asxaabe, waxaa sugaynaa intuu biyahaas waxyar ka yaraanayo, kadib waa gurana insha Allah. Hadda suu karkaraba aragtiin quruxda badan leh. Marka waa kaya asxaabe, waa aragtiin, waa kaa malaayg ugu dambeyn sidaasuu kusoo baxay. Fadlan hadaa ka hesha videoga nagilo inaad like noo saarto. Haddii aad ka heshay waxyaabo badan oo sidaan oo kale inaan soo kariyo, commentiga noogu soo qora. Muhiimadda maahan hadda malaayga intaan soo saarsaaray, maraqiisa digsigaa kusoo reebay, waayo waxaa rabaa inaa idinkan tuso malaayga waxyaabaha asoo korkiisa saas ugu saarsaaran inaan kariye uuna iga jajabin. Sidaa aragtiin waa kaaya, waxba igama jajabin malaayga, sidiisi waaye aan meesha kusoo saaray. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka heli doontiin, waayo waxaa waaye muuqaalkii iigu horeeye macnaha aan cunto wax kariyo aa soo geliyo. Haddaa ka hesha muuqaalkan oo kale, commentiga iigu soo qoro wixii ra'liga fikradiina ama aan sameyn doono ama aan ka heshiin Team Shukri Masala. Waxaan rajeyn doonaa inaad si fiican iisoo dhaweyn doontiin. Ya marka waa kaya, hadda waxaan kariyey malaaygaas maanta iigu horeysay. Second waxaan kari doona lama og insha Allah, laakiin waxyaabo badanaa soo karinaya. Marka haddaba ka dawaayna kaa waa sheekada. Marka war yaa idinkugu daalinin, malaagayga waa kaaya. 10kiiba meeqaa sii lahedeen? Commentiga kusoo qor, 10kiiba intaasaan sii lahaa ama 10kiiba intaas, macnaa 7% 5%, macnaa inta u qalmo inaa siisiin, maadaama taa video iigu horey aan cunto kariyo aa idiin soo geliyo YouTube Shukri Masala. Team Shukri Masala waxaa idinku codsanaya inaad isoo dhaweysaan, maadaama aniga cunto karis saas ugu sii fiicneen, laakiin aan dadaalayo oo ahay gawr yar oo dadaalaysa, ma fahanteen? Intaas waa kaftan, macnaa waa isoo dhaweyn doontiin insha Allah. Anina waa rajeynayaa, taladana way iigu jirtaa, waayo qofka biniaadanka marka kow hadaa aragtid oo wuxuu keena aa ku burisid waa dhibaato, laakiin qofka markaa aragtid inuu wax sameynayo, waxa ka dhiman baa loo sheegaa iyo wax siyaabo u sameyn lahaa. Anigii hooyo bis inay ii sheegta lama rabo, idinkana inay ii sheegtiin waa waxyaabaha badanka oo iga dhiman, si markaas anigana aa ugu faa'iida, idinkana aa ugu faa'iidiin. Oo waxaas maanta wasaan oo kale maanta saas ma ku fiicneed, sidaas ku fiicneed. Qofka biniaadanka hadaa wax sheegtid, waxa adduunka ugu fiicanaa sameysa waaye. Marka waxaa rajeynaya intaa wax laisku sheego, wax isku sheego wax ka fiican adduunka male. Marka yaana war idinku daalinin he, hadda wayna kaa, hadda wayna kaa. Marka waa kaa, sidaas waxaa idinkaga sii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ha ilowin channelka inaad subscribe noo saarto, like, comment, wixii ra'li ah commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bye.